Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Somaliland oo laga soo tigsiin waayey sii deynta Xasan Ciraaqi, Etoobiya oo col u dhadhaartay qaydka ay la wadaagto Eritariya, Xasan Sheekh oo iska furfuray maraboobtii daclada qabsatay, madaxweynaha Somaliland oo ka mid noqday qolyaha ka hadli doona kulanka Imaaraadka iyo Afrika, Siciid Deni oo ku geeraaraya inuu ka golrooraaday duulka gafuurka duubta, Turkiga oo cagamada u handaabiyey bariga qaaradda Yurub, odayaasha Hawiye oo u kala dab qaadaya Xasan Sheikh iyo mucaaradka, Koonfurta Kuuriya oo kaba kala daashay jaantuska naarta Yaahu, iyo weliba nabadii Ceerigaabo oo noqotay maantana farbaa maydh leehay fadhiya geel. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan ku samaysay qiimo dhibis sanadeedkii abidi ugu ballaarnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Qiimo dhibistu waxa ay soconaysaa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay ama dhulyaalka ah la xidhiidhan shirkadda ah intaan qiimo dhimistu xidhmin, adigoo ugu soo hagaagaya lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka aanu ka helayno carriga Maraykanka ayaa sheegaya in dalkaas laga bacaraariyey, isla jeerkaasna laga saaray madaxweynihii dalka Colombiya, kaas oo dhalada loo saaray inuu ka dhex dhaanteeyey sida tan iyo ceelka New York, isagoo majaa kaga qayb galay banaanbax lagu taageeraya qolyaha loo dunka sheegtay ee ku dhaqan suryo curuqoyeynta haysa. Dowladda Maraykanka ayaa isla soo galluubtay inaan loo dulqaadan doonin, isla jeerkaas aan sinaba loo yeeli karin waxa uu ninkaasi ku kacay, maadaama oo ay biniicisay inay tahay gaf aan geedna la isugu soo loohin iyo weliba gardarro badheedh ah oo lagula kacay reeraha wareematada. Waxaa intaasii raaciyeen inaan dib loo ogolaan doonin inuu madaxweynaha Colombiya cag dambe soo dhigo, isla jeerkaasna uu fooda soo geliya dalka Maraykanka, maadaama oo uu yahay nin taageero u ah duulka banaanbaxa ka dhigaya ceelka New York, islamarkaana taageersan keelamayaasha Bariga Dhexe iyo cid kasta oo loo tu sheegto amase loo tagoga sheegto. Ninka ka taliya dalka Colombiya ayaan ahayn nin libiqsi looga bartay amase runta ka gabada, isagoo gabalaga caddeeyay inuu col u dumi doono duleedada suryo curuqo si ay agahaasi uga qaadaan duulaan ay kaga hortegayaan, islamarkaana ay iskaga hormadoobaynayaan inay qolyaha doocatadu iska kala ridaan marinka suryo cururuq oo ah goob ay aamin dheer ku taamayeen, sidoo kalena ay mar walba ku doodaan inay qabsan doonaan oo ay la wareegi doonaan, haddii laga tegi waayana ay wada qadan doonaan. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, iyana xogaha aanu ka helayno ceelka Moscow ayaa sheegaya inuu xulufka ka dhacay daawo ay kala qayteen dalalka Ruushka iyo Etoobiya, kuwaas oo isla guddoonsaday inay iskarabsadaan oo isgaashaansadaan, isla jeerkaas ay noqdaan uliyadiirkeeda. Tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir ayaa si weyn u soo dhoweeyey wiilka qotiga ee ra-iisul wasaare Abiy, kaas oo uu tebiyey inay yihiin gacal iyo walaalo aan sinaba u kala dheeraan karin iyo weliba ismahurtaan kala maqnaan karin. Waxa uu sheegay inay Etoobiya iyo Ruushku soo ahaayeen kuwo isku dhoon ah oo howlaha doc u wada baacin jiray, isla jeerkaasna uu xidhiidhkoodu soo toxnaateeriya markii uu carraxa buusheed iyo ceelka Ardisooba ka batorin jiray wiil hooggii reer Bogox wax la qaybsaday ee Boqor Milili, kaas oo daawo la yeeshay wiilkii Yuusuf Stalin ee mar la welin jiray talada reerihii kala dabayshaday ee Sofiyeetka. Waxa uu intaasii raaciyey inay hadda heshiiskooda halkii ka sii ambaqaadi doonaan oo ay ka shaqayn doonaan sidii ay u sii labajibaari lahaayeen xidhiidhka iyo daawooyinka labada dhinaca, gaar ahaan marka laga hadlayo dhinacyada wax isdhaafsiga iyo weliba wax isweydaarsiga, amase qorshe kasta oo daaran in lasii xoojiyo iswadawadaynta labada jeedhood. Dowladda Ruushka ayaa malaha iyo mumalkaba ka saartay inay Etoobiya kala shaqayn doonto oo ay ka taageeri doonto inay samaysato bilqalaxda soo saarta dhiro dhabatada dabka laga dhaliyo, taasoo ay xilli dheer ku taami jireen, isla jeerkaasna ay ku fooganaayeen sidii looga niib gaadhi lahaa, iyada oo labada dhinacna ay yihiin dal muddooyinka u dambeeyey si weyn isugu soo dhowaanaya oo aan dhexdooda la soo geli karin. Barbar kale waxaa la naawilaya in tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir uu ka soo degi doono, isla jeerkaasna uu qoobka soo gelin doono sida tan iyo ceelka Ardisooba, isagoo noqon doona ninkii ugu sarreeyey ee ka socda ceelka Moscow, isla jeerkaasna cagaha soo dhiga qaaradda Afrika, gaar ahaana dalka Etoobiya oo la tilmaamo inuu si gaar ah ugu daaban yahay daanbariya dalka Ruushanka, kaasi oo lagu xasuuso inay u soo gurmadeen waagii Xabashida lagu dhadhaaray dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ee kugii 1977. Haddii aynu jeedaalno Soomaaliya, iyana wacaalaha nagaga soo jirbanaya magaalada Muqdisho ayaa damuuninaya inay moorada ceelkaasi degan tahay ka gadaal markii dharaarihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen qaxar iyo qato soo wardaamisa inay xabaddu seeraarto, taasoo u dhacaysay duulka mucaarad la yidhi iyo duqa uu milaygiisu sii gabaabsiga yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Xogaha ayaa bitinaya in la baajiyey bannaanbax ay mucaaradku maaganaayeen inay ka dhigaan Ceelka Xamar, kaas oo ay kaga soo hor jeedeen sida uu wax u wado, isla jeerkaasna uu itataminayo duqa Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaana boobka iyo dhacan kala joogsiga lahayn ee uu ku hayo dhulkii danta guud ee dadka ka dhexayn jiray, tiyo aanu midh ka reebin amase uu wada qaatay dhammaanba bogcodihii dowladda la welin jiray. Odayaasha beelaha Hawiye oo qolyahan ku kala hagooganaya ayaa la soo warinaya inay labada dacal go'a u kala tuureen, iyagoo mucaaradka la guddoonsaday inay 9 dharaarood dib u dhigaan istaagtaagga ay iminka maagan yihiin, taasoo ah markii ugu horraysay ee ay odayaasha Hawiye kala baashiyaan wiilashooda isku soo baxsaday amase isu soo bo'haya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramaya inuu col iyo ciidan aad u badan soo laba dhigayo magaalada Muqdisho, isagoo u toogahaya inuu midba meel ka tuuro duulka mucaarad la yidhi oo u muuqda inay ka soo cabeen biyihii iyo mayska, maadaama oo ay soo gagabgooyeen, isla jeerkaas ay noqdeen kuwo si toos ah u soo galay dagaalkii Badbaado Qaran ee uu duqu kula wareegay baradan uu haatan ka batariyo ee cabuudha madaxtooyada Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ilaa hadda balasle loogu jiraa sidii loogu kala heli lahaa maare iyo daaqad, xilli ay yihiin kuwa mar kasta dadaal ugu jira inay qori ku kala cadgoostaan amase uu mid waliba ku dhaqaaqo tallaabadii uu ku adkaan lahaa iyo weliba tab iyo xeelad kasta oo uu kaga roonaan karo duulka ay hayaan amase ay iska soo horjeedaan. Dadka siyaasadda qujaqujeeya ayaa ku doodaya inaanay labada dhinac isuri doonin oo ay wadageli doonaan dagaallo garba simana oo aan waxba laysula hadhin, taas oo ka dhigan inuu magaalada Muqdisho mar kale bilaawuu dhiig ma tago, islama jeerkaasna u sansaanay dagaalkii 4 biloodka loo garan ogaa, kaas oo ah mid ay maryo dhiigle kala furteen labadii nin ee Cali Maxamed Geedi iyo weliba Maxamed Faarax Caydiid, kuwaas oo ku kala aayoon jiray beelaha Abgaal iyo Habargidir. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afar gees, shilin *577*353344* lacagta afar gees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sarifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dowladda Somaliland ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhufatay qorshe ay u soo gudbisay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaasi oo ka duraantay in madaxa bannaan laga dhigo Korneyl Xasan Ciraaqi oo lagu qabtay isagoo muutemuutenaya deegaanka Wajaale, gaar ahaana maaga Somaliland. Korneylka oo ka mid ahaa ciidamada Soomaaliya, gaar ahaana guutada 18aad, ayaa qayb ka ah saraakiishii dagaalkii ka holkamay bariga gobolka Sool iyo taliskii Goojacade ee lagu soo jebiyey ciidamada qalabka sida Somaliland.
Ninka sarkaalka ee la yidhahdo Xasan Ciraaqi ee lagu qabtay Doraato Wajaale wuxuu ahaa sarkaalkii 25-kii Ogost markii ciidamada Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood ninkii ka geystay xasuuqa ballaadhan geystay.
Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinaya waxaa dowlad deegaanka ka galay sarkaalkan oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, tiyo loo sibir saarayo in Somaliland laga soo codsado sii deynta ninkan, maadaama uu tacdhigoosha ogaadeen. Laba dibnaynta Korneyl Xasan Ciraaqi ayaa ku soo beegantay kadib markii banaanbaxyo ka bilaabmeen isla habeenkaasi magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ay jiraan dad lagu dhuuxiyeeyey iyo weliba qaar kale oo lagu daba jiro. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in korneylkan uu socday sidii uu ciidamo beeleed uga qoran lahaa gobolka Awdal, oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku bixinayso awood kasta oo ay ugu cantatabayso wax maamul u eg, maadaama oo ay ka gungaadhay magaalada Laascaanood oo beelaha Dhulbaanta wax looga matuulay. Waxaa la sheegaya in odayaal dhaqameed ka soo jeeda hoosha ogaadeen ay aleenka codfogeeyaha ku soo tiigsadeen hogaamada dhaqanka beelaha Somaliland, kuwaasoo ay ka docogaysteen in sarkaalkaasi loo sii daayo, maadaama ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan dhegta ka huwatay. Sidoo kale qabashada sarkaalkan ilaa hadda kama aysan hadal dowladda Somaliland, iyadoo la tooctoocinayo in lagu hayo xarunta hay-adda baadhista dembiyada magaalada Hargeysa, iyadoo aan la caddayn karin goobta laga bedelay in kale. Docda kale, qolyaha aflootada leh ee ku hayo doosha ogaadeen ayaa soo girgiiraya in Xasan Ciraaqi la isaga soo dhigay bangiga Salaama oo laga leeyahay magaalada Muqdisho, kaasi oo u maagana inuu taanooyin kala baxo. Warar kale oo aan lahaynin kasiinadooda iyo weliba rushadooda dhabta ah ayaa tilmaamaya in sarkaalkani u socday kulanka wadaadada tabliiqa loo yaqaano oo ka furmayay duleedka bari ee magaalada Hargeysa.